Dheheen gabadhii najasaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah yah.
Goobaha lagu daweeyo shacabka ee looga baahnaa daryeelsiinta bukaanada marka la joogo Soomaaliya waa sida goob ganacsi oo ka aradan qancinta macaamiisheeda iyo ka garaabidda xaaladaha bukaanka. Tani waa ihaano qaran, waa musiibo welwel ku haysa qof walba iyo qoys walba oo ku nool caasimadda, kamana reebayno faracyada gobollada ee dhiigmiratadan ku naaxa dheecaanka iyo dhiigga shacabka. Waxaa habeennimadii xalay baahay sawirro iyo muuqaallo gilgilay qulubta dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa. Kadib markii habeennimadii xalay haweeney Soomaaliyeed oo ku umuleysa albaabka hore ee isbitaalka weyn ee dowladdu ay maamushay ee Banaadir kaamiraduhu soo qabteen xilli ay ku umuleysay albaabka hore. Ma jirin wax daryeel caafimaad ah ama damqasho ah oo isbitaalkaasi Banaadir uga yimid hooyadaasi, mana jirin wax daryeel caafimaad ah oo loo fuliyey. Sidoo kalena waxaaba albaabka laga soo saaray markii ay xaaladeedu gaartay inay umusho. Balse arrinta kale ee naxdinta leh waxa ay tahay, mar haddii isbitaaladii ugu roonaa ee Banaadir iyo kuwo kale oo dowladdu gacanta ku hayso ay sida ula dhaqmayaan bukaanada, waxa ay noqon karaan isbitaalada barayfadyada ah ama shakhsiyaadku ay goonida u leeyihiin ee cabashadoodu ay ka taagneyd dhowaanahan shacabka Soomaaliyeed. Sababaha ugu waaweyn ay dibadaha caafimaadka ugu raadsadaan waa kalsooni darro ay ku qabaan isbitaalada gudaha. Marar kala duwan waxaanu aragnay cabasho ay soo gudbinayaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo sidoo kale gobollada qaar ee Soomaaliya. Marka aad la sheekaysato bukaanada baxnaanada caafimaad u doonanaya dibadda sida Hindiya iyo sidoo kale wadamo kale oo adduunka ku yaalla, waxay kuu sheegayaan in dhibaatada ugu badan ee dibadda ay u aadaan ay tahay kalsooni darro ay ku qabaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Haddii dhakhtarku aanu u damqan islamarkaana u baarnixin bukaanka uu daweynayo, waxaa ka dhalan kara mirahaasi qaraar ka badan iyo in shacabweynaha Soomaaliyeed ay qarash fara badan ku bixiyaan dibadda iyagoo daryeel caafimaad ka heli kara gudaha. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa durbaba ka garaabtay dhacdadii xalay ee ka dhacday isbitaalka Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo warbayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhakhaatiirtii ku kacay falkaasi argagaxa leh isla maantaba loo gudbi doono maxkamadaha, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeynta ugu badan waxaa loo jeediyaa isbitaalada Kalkaal iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee Marwa Fertility Center, kuwaas oo in badan lagu sheego inay dhibaatada shacabka ayagoo ay qayb ka yihiin. Waxaa jira isbitaallo kale oo marar badan bukaanadooda marka aad la sheekaysato aad dareemaysid in dhibaato weyn ay qabaan bukaanada Soomaaliyeed ee lagu dabiibo gudaha wadanka, gaar ahaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba adigu daawaday, sidee u aragtaa falalka guracan ee kusoo laalaabta bukaanada Soomaaliyeed ee daryeelka iyo daweynta caafimaad u doonta isbitaalada kala duwan ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaasi qaybta hoose ee falada komitiga noogu soo xariiq, muuqaalkana sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.